Bixinta beesha Warsangeli baan hadda isku magacaabeena. Qofkii aanu aragno TikTok isagoo uga nacamleynaya ama uga niikinaya qof Dhulbahanta oo dulleysan, gacan bir aanu ku qabanayna. Weliba Warsangeli si reer baan ula hadlaya, qof kasta reerkiisa ha qabsado. Bohogays laba anaa ka mas-uula. Qofkii aan arko TikTok isagoo u niikinaya
3 daqiiqaan ugu daray, maadaama uu xadiis isdul taagay. Ku soco.
Haa, qofkii aan 3 daqiiqo, Haa.
3 daqiiqa kugu daray, xadiis baa isdul taagtay.
Qofkii aan arko Bohogays laba ah oo Dhulbahanta u niikinaya, wallaahi
Ninkii miyaa la
magaca ka saaraya, wallahi Bohogays lamadan ka saaraya, sababtoo ah adeer anagu war hadda 10 nin oo Bohogays lama waa yaabanahay reerkii waxaan arkay saa u yaacaya.
Hadalka kugu dhegay maa lagu
War maxaa dhacay?
Waa taagay soddon meel lagu taagay.
Maxaa yaabaysaa? War marka
Codkaa gogo'aya.
War waxaa adag Codkaygu Haa, hadda ma maqashaa?
Codkaa gogo'aya isu garaadee. Haa, acuud. Acuudu billahi min ashaytaani rajiim. War waa ku taagay.
Sixirka yaqaan marka niyahow, acuudu billahi.
Ka baxa, ku soco.
Marka anigu waxaan ka yaabanahay hadda loo soo waa kan wixii buu ogyahay meeshan meel Laascaanood dhinaca kantaroolka dhinaca walaahi billahi talaa loogama baxo. Somaliland baa laga cabsoonaya inay soo gasho. Hadda habeen dhow toddobaad aan ka qayb qaadanayno Twitterka waxa lagu leeyahay waxay bay leeyihiin Puntland waxbay ku heshiiyeen qaybna in macnihii la raaciyo Puntland la raaciyo, qaybna Somaliland, saa loo kala qaybsado. Marka reer xaalad adag ku jira inuu innaga nagula galgasho yaraa Warsangeli oo magaranaysaa wixiis u dhan yihiin oo raba inuu hadda magaranaysaa systemkiisa iyo arrimihiisa uu fushto, inay yidhahdaan wax khiyaali ah kula soo galgashaan. Warbuu hoodlay Axmed Garaadka joogo, wallaahi maradan ma aaminsanayo, waaba se in baran iyo dhahar iyo meelaha laga aaminay. Marka Warsangeliga TikToka jooga ee moodid magaranaysaa hadda Cergaa u arkayseen mid PH la yiraahdo oo reermiyi ah oo tuxigalool ilaah ku raaci jiray baadiyaheeda.
Caaqil, adigu inaad
Ha, war bal usug intaa ku soconaya.
Da da hadla samud gal.
Mayne war.
Mid PH la yiraahdo oo yiraahdo madaxweynaha Warsangeli baan ahay.
Sida.
Xingalool buu hadda uu Warsangeli kula jiro, kaas horta in gacan bir lagu qabtaa. Inta kaba qaadka uu Ceergaaba ka mid yahay, dhalinyarada kale la joogta ee meesha kala qosasha habeenkii ee lacagaha lagu bixiyo. War reer waxaa la gaarsiiyey reerkii Warsangeli hash lix calan loo soo xiro oo la yidhahdo hala tuugsado, calamaanta lagu tuugsado. Calankaa Maakhir baa leeyihiin, kiina aamina. Maamulka hadda meesha ka shaqeeyena waa ka Puntland. Ka Puntland haddaan anagu ma garanaysa aanu af garan weyno oo aanu rabno ka Maakhir inaanu meesha aanu ku soo gelino, marka isaga waa kula gorgortamana.
Go'daa inaga go'daa.
Annaga noo godaa haa, laakiinse muhiimaddu waxay tahay war niman kule macnihii xagee la maraya? Somaliland badda ilaa waxaan xuduud kala leeyahay, ilaa waxaan kala leeyahay ilaa Jiidaland, ilaa intaasoo dhan xuduud kala leeyahay. Waa nimanka dadka ka dhaadhicinaya Warsangeli iyo Dhulbahante xuduudba ma leh. Warsangeli waxaan leeyahay nimanka la yidhahdo Isaaq. Marka niyahow hadalka waa soo gabagabeynaya. Maamulkaas taagta daran ciddii dambe aanu ka maqalno, wallaahi bilaahi tallaahi madaxa xabad lagaga dhufanayaan. Wasalaam.
Absolutely, no beer dilaasho u dhib hadal.
Beer dilacshisi, beer dilacshisi ka shaqaad bo.
War waaya, warorta waa idin salaamay. Warorta niyow, anytime dee rag waaweyn baa saaran. War 3 daqiiqa igu xirnay, anugu 5 daqiiqa igu xirnayo. Horta waa idin salaamay. Dee rag waaweyn baa saaran Anytime iyo libax laas qoray.
Shan u dhib, shan odayga. Ha ku nastee, cabaar ha ku nastee.
Caawa horta meesha waa lagu dhan yahay. Horta inaad waxaan rabaa inuu qodobka horta dee garaadkaba hadda arrintaa falanqeeyo. Anuu hal qodob baa rabaa inaan ku laabto. Niman yo, horta waxyaalaha inaan ilmaada riyaan anu aan la yaabo waxay tahay horta social media qofka fahansan, dadka social media jooga waa labo. Qofna waa qof fahansan social media wax ka socda, qofna waa qof 25 senti oo berberes kaga soo shubta oo iska GB iska soo gala oo iska naxsan. Dadku marka waa labada. Marka qofka social media fahansan waa garan karaa meesha waxa ka socda. Waxyaalaha aan la yaabo waxaa ka mid ah hadda habeen dhoweyd qolka Kabtaruush baa lasoo furay. Wuxuu soo saaray odayaal. Odayaasha uu soo saaray wuxuu ku caayay Ceergaaba nabad u tagteen. Weliba wuxuu dhiiqaysanayay, si xun buu u dhiiqaysanayay. Niman laba nin miyaha meelaha hurisangelaya, niman Dhulbahantaaba u saaran qolka. Nimanka saaran ma dhihi karaan fiirida qofku waa loo jawaa inaad qabiil baad ugu tahay. Qofku isagu waa qabiil. Hadda dee Warsangeli waa qabiil weeye. Wax harti loo dhan, wax daarad loo dhan meesha ka shaqaysaa ma jirto. Waa qabiil. Waa in qofku markuu adiga ku ataago, personal attack iyo reeraha uu kula soo galo, waa inaad isna ataagtaa tira adaga sidaa sidaas. Wuxuu ku leeyahay nabad baa meel u tagteen, saanaa samayseen, hebelo waa baqaysaa, halka maxaa uga dagaalami weydi? Su'aalina weydiiyey bay qofka qolka saaran inuu ku dhoobay inuu dhegeyso. Meeshtaanu xabad kama ridin, kamana cararin. Shal anuu deegaanka dhulkayga waa joogaa. Aduu xabad baa ka riday, kaadi baa meesha la timaaday. Waad ogeedeen baabuurtaadii, hubkaaga, hiil hartiga lagu keeno dhan waa lagaa qaatay. Jiidalihii Masagan iyo Ardaa iyo Dib Qarax iyo Dhuur Madare iyo deegaana intaas leegna waa lagaaga dabiimay. Fiqufil iyo caawa joogtaaye, aduu maxaa meesha uga soo carartay inta xabad uga soo riday? Hal nin oo weydiiyo su-aasha baan waayey. Nag.
Anu markaan weydiin waxay dhaheen habar ma jeerteen baa la timaadee. Saan kur war anu habar ma jeerteeni. Warsangelina waa qabiilkaa taagan. Aniguna ma jeerteen baan ahay, anigu maahay habartii Faaduma Afcas ee habartii ii sheeg dhashay Ugaadeen iyo Dhulbaanti. Nimana kan Sool beri degani waxay wadaan waa dhaqan xumo lambarkii ugu dambeysa wey. Maamulkii yaraa oo meesha laga dhisay oo ukunta ahay waa findowday. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi meesha maba imaan karo yidhi, argagixisaaba joogtaba. Cabdimadoobaaba jooga buu yidhi, argagixisaa jilib ka yimi. Maba imaan karaba hadda la taagayo. Arrintaa maqasho horta. Arrintaa maqasheen inaad Laascaanood laba tegi karinba oo Xasan Sheekh
Igu soo celi, igu soo celi.
Arrin jirta wey.
Maqlay, waa maqlay, waa maqlay.
Wallaahi bilaa waa update ugu dambeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud wallahi wuxuu yidhi ma tegi karu yidhi, argagixisaa joogtaan.
Maxaa teendhadiiba xalay baa la gubay dee, teendhadiiba xalay baa la gubay.
Oo yaa gubay?
Wallahi teendhadii xalay baa la gubay oo laba nin waa ku dhimatay xataa oo Jaac Siyaada, saddexna way ku dhaawacantay.
Wallaahi.
Magaca Ilaahay baan kuri.
Reerka furcasta gacanta ayaa aaminaya.
Laa ilaaha illa Allah.
Reerka furcasta.
Farcas inta laga dhargay baa xalay teendhadii dab lagu qabta.
Xaaladahadi ku dhacay reerka reer maamul, reerka reer fadaraa wey. Yaa maxaa Sheekh Maxamed
Oo teendhadii yaa gubay doorta, laakiin anu arrintaa ma ogyahay, teendhadii yaa gubay.
Teendhadii waxaa gubay hedho kuwo Jaac Siyaada oo xanaaqsan oo inta khabri kasoo dhargeen farcas inta kasoo dhargeen bay dabka sureen. Kabacdina xabad baa dabada laysu qabta. Dee laba nin waa dhimatay, saddex ninna way dhaawacantay.
Ka war bal waxaasoo dhan ka war.
Lillaah.
War reerka waa reer waalan wey.
Mid kaleeto mid kaleetona gabar baa waxay u qabsatay haaf baasta oo laabtooda laba xabo ka geliyay iyana.
Oo laakiin-
Harakow harakow.
No, fiiri, ina kaale midda kale fiiri. Anita horta Xasan Sheekh Maxamuud nimankii uu ahaa nisa oo amnigii waxa u sugu jiray oo sirdoonkaabaa soo hadlay. Waxay dhaheen nin magaalo Laascaano magaalo la tegi kara maaha. Waxa ku sugan bay dhaheen nin la dhaho Maxamed Siciid Faarax oo Jaamac Siyaada, afkiisa afgarashada la dhaho Abu Muscab, oo ka tirsan argagixisada joogta Jilib baa meesha ku sugan. Tababarkii ugu horreeyay wuxuu kusoo qaatay meesha la jiro Buuhoodle. Tababarka labaadna wuxuu ku qaatay meel la cid kale u imaanaysa ma jirto. Nimankii Warsangeliyada maqaawirta Warsangeli reer weeye dee dadbay taladu ka gooda, dadka taladu ka goy jirtay isimada iyo ummadda waaweynaa cid u tegaysaa ma lahan, iyo madaxdoodii. Iyo cid usoo dhaqaaqaysaa ma lahan. Waxooda iyagu wax isku shubeen, caagadahooda biyaha isku shubeen, cid u soo aadaysaa ma lahan. Teeda kale aniga toban su'aal baan idin weydiiyo. Markii maamul la dhiso ama madaxweyne la dhiso, soo tii caleemasaarku 5 ber kadib ama 4 ber kadib ama 3 ber kadib uu ahaan jiray. Maxay tahay caleemasaarka labada bilood kasoo wareeganaysa?
Qarash baa la waayey. Qarash baa la waayey.
Hadda qarashkii Daaci Mukhtaar 18,000 oo 18,000 oo Daaci Mukhtaar laga dhacay baaba lagu habaynayaaba islee Laascaanood baan arrintaasaba ka sheegsanaya.
Wala horta beer dilaaca midaan la yaabay xalay, wallaahi yo bilaahi oo talaa, xataa waxaa loo tegey Kuwiin Qaawan. Waxaa la maxaa kaa go'a? War lacag maa ismi turaa fakhriyey. Reerka Kuwiin Qaawan u tegey.
Maxaa tiri? Halkaa igu celi.
Kuwiin Qaawan bay aadeen.
Halkaa igu celi, maxaa tiri? Kuwiin Qaawan baa
Bay aadeen oo dhan maxaa
Kuwii qaawan baa waxay dhaheen lacagtii aad soo markaad waataad soo noqoto lacagtii xajka lagugu yiri waa ku aadaysaa.
Bal waxaa ka war, bal waxaa ka war reer noocaasa baa lagu
Waxaa ka soo jar.
Waa bal tignico idhib gara tignico Suldaan idhib dhowr daqiiqo rabana qaatee. Falastiin baan ka taagayaa dhulka.
Waa ku siinayaa saac laadheer, waa ku siinaya, waa ku siinaya laadheer, suldaan baa ka horreysa, waa ku siinaya laadheer, waa ku siinaya laadheer, laadheer waa siinaya siida suldaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa ina caydeen inaad Falastiin iyo Futabari aad sheer aad u samaysaan waa dembi. Afar wiil horta aniga abwaanka iyo in Cali Garaad baa wareeray oo madaxa derbiga la dhacaya, labadaana indha yaraan ba u daayayba oo waran baa u jara nimankaasi. Xataa waa dil toogasho abwaanka iyo magta waxba la iska weydiin maayo. Labadaa nin waxba la iska weydiin maayo. Indha yaraana madaxa ku dhufanaya. Sheer aad how samaynina Soolbari. Xasan Sheekh Maxamuud ma inuu dhintuu rabaa? Xasan naftiisa waa jecel yahay, waa yaqaanaa, ma yimaado Soolbari. Midda kale reer yar oo masaakiina oo aad hadda xorayseen oo jilicsan oo berri toole iska hadda waxaan arkaya Habar Gidir iyagoo leefleefaya dhalfadooda, maalinba reer u qunuudaya. Dee niyow sheer out ha inoogu samaynina.
Midda kale, ninaa u gurmatay oo bacwatay, yaa Ilaahay wax siiyey lahaa baa waxaa leedihiin waa niman maamul wey. Nimanku bac bay siteen, Boosaaso, Baran, meel walba waa tageen. Warsageligiiba yaa Ilaahay wax siiyey bay ku dhahaan, bay dhammayn wax la yidhaahdo bay ku wareereen, bac bay iska wataan, noogu ridayda say ku hayaan. Marka waxaan maamul maaha, wax jira maaha. Hal qof oo macquula ma aadin. Annaga abwaanka iyo Cabdikariim Cali Garaadna waa oday in adeerkay oo iska soo wareeray. Abwaankana de waaba taqaanin, nin wax laga qoro maaha, qof jiraba maaha, ma garateen? Waxaan maamul maaha, waa iska khayaali, waa waxaan dee ma garanaysaa. Xasanna wuxuu ku leeyahay calamisaar baa jira, calamisaarka 12-ka la yiri, 20-ka, 15-ka. Xasan miyuu waalay? War Xasan waa nin fariid, Xasan doqon ha moodinina. Hadda waxa la yiri
Xalay bay furcas ku cabeen, waa la gubay, waa la gubay.
Hadda wuxuu la yiri Firdhiyi wuxuu ku yiri Daarood yuu isu soo sharaxi madaxweyne, gudoomiye baarlamaan isu soo sharax ta jirtaaba taa.
Xagee lagu qabanaya wax?
Firdhiyi wuxuu rabaa gudoomiye baarlamaan ee Soomaaliya inuu dhaho noqo oo aduu raxan weyn noqo, dubaha aduu qaado. Idinku ka warraba. Hadda Firdhiye waxaa loo wadaa gudoomiye baarlamaan.
Adiga ninka la yiraahdo Suldaanow, ma reerka dhan oo Kuwiin Qaawan u tegey oo yiri Kuwiin Qaawan lacag keen baa adu rajo ka sugaysa? Adigu nin waala baa tahay.
Maya, rajo male.
Waa rajo male reerkan, maamulku
Waxaa leeyahay boqor, adiga mid baan ku leeyahay, adigu nimankiina waxa kan khiyaaligaa wada madaxa xabad kala dhac. Annaga kuwa yaga dal iyo dibadba hadda waxba u jaranba, indha yara un baanu ku habaarnayba. Indha yara lagugu habaaro, waa laysku habaaraa xaafadayada oo indha yaraanu ku habaarnay, isagaa madaxa ka guraaya oo edbinaya. Abwaankuna hadduu awood leeyahay bal ha tago gobolkii, ha tago gobolkii, iska badaa ceel buu ha tago, ceel buu. Dadka iyo dadku waa Maakhir. Calan baanu sameynaa, wax ku darsanay bay kuleeyihin. Ninka siyaasisan Cawad Axmed Cashare miyaa jiray? Calanka Puntland Cawad Axmed Casharaa sameeyey. Haddaan calan cid ku raacayno oo ku jeclaanayno, Cawad Axmed Cashare, Allahu naxariista, siyaasi Soomaaliyeed sharaf leh, warsangeliya buu ahaa, isagaa kaa sameeyey. Waxaan meesha tegayna intuu doono ka miisaan weynaa. Sida ay tahayna annagu cid ma jeclaane, dantayada iyo danta deegaanka iyo danta reer Maakhir baanu ka shaqeynaa. Weligeyna dowladi kama shaqeyn de meesha tan. Adeer gacaliyo, waa dadkani odayaal iyo madax
Waa maasantahay, waa maasantahay Suldaan yarkaas.
Bal wiilkaa Isaaq u dhiibada, isagaa garanaya waxa say ula dhaqmi jireen.
Siida, siida, wax Isaaq.
Wareedhe, qoranuhu Isaaq ma yihiin, ninkii Dhulbaante ka mas-uulka ahaa baan ahay. Niyahow, horta meeshii qarmuunayd ee waxa weeye waqooyi bari loogu magac daray, horta futadeedii iminka way soo muuqataa. Wiilka yidhi ma soo geli karo ee tiindhada looga samaystay bannaanka magaaladeeda Gambadhe la yidhaahdo, waa aniga inaade ibarta caawo. Taa markay ka soo waado
La gubay, ma idinkaa gubay xalay?
tiindhadii Xitaa kuwa isku wasay xilligii halganka la wasi jiray oo waxa weeye siilka waxa weeye bannaanka dhigan jiray baa isku wasay xalay. Inkaar baa ku dhacday meesha xitaa. Niyow, marka waxaa idiin sheegayaa reerka yaroo Dhulbahanta isku hayn iyo kala hayn midna ma ogola.
Raggan markaa Raggan markaa landere stop saare, maxay haayeen raggan oo iswasaya? War waxaan
Inaa riikaadi, rag ma ahay, rag ma ahay, waa rag iyo dumar wey. Mudhi horta, mudhigal hada iga soo dhexgelin. Niyow, waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo.
Sii dee.
Inaan idin fahansiiyaan rabaa. Niyo, midda kale, 5 labada daqiiqada waxay dhacaa laabaa oo 10 daqiiqa dhig, 10 daqiiqa dhig.
Xadiis baa dul taagan tahay, waa ku kordhinaya. Xadiis baa dul taagan tahay.
Siida.
Horta niyow, reerkan yari isku hayn iyo kala hayn midna ma ogola. Taariikhda dib idinku laabanaya, xilligii Daraawiish ka hor, horta anigu boqortooyada calanka u sidaan ahaa Dhulbaante ee afartaa jihe ee Soomaali degto mid walba soo salaamay baan ahay oo ka soo biyo cabay oo waxaweye guluf iyo colaad ku bixiyey. Waddankii Daraawiish baa timi. Daraawiish ina Cabdilla Xasan bay raaceen. Ina Cabdilla Xasan bay waxay u noqdeen condom, condom bay u noqdeen guska u dhuuqa. Mid Ismaaciil Mire la dhihi jiray oo midgaan ahaa oo la yidhaha taariikh buu iminka leeyahay, waa been. Wallaahi bilaahi tala, slavery buu ahaa, slavery, slavery buu ahaa. Ilmaade rayaal Dhulbahanta ninkooda taliya taladiisa ma qaataan, taladiisa ma qaataan. Garaad Jaaca Garaad Cali baa shalay intuu halkaa ka istaagay markii shirkan meesha lagu malmaluuqayey, waa tuu la hadlay oo yidhi saldanadda Warsangeli anigu gef iyo qadaf ka geli maayo, umana qalmaan inaan idhaahdo kooran baa lagu buuxsanayaa, kooran baa lagu buuxsanayaa.
Wallahi
Raggaa gef saldanad ballaaran baan hayaa oo waxa weeye maabdi'i baan ilaaliyaa, gefkaasi iiga tegi maaya sandaladda. Caddeeg inaadeer, niman waxaa la soo soocay aan waxba la joogin oo aan reerkooda waxba ka ahayn oo GBA oo Facebook raa.
Waa tuuje tuuje iyo Faarax Fuushane iyo waxa weeye Kilwe, wax noocaasa wey baa meesha la keenay oo hanjabaad keliya oo indha yare uga hanjabay, ceel buu uga soo cararay isagoo labada dhagood nabanaya buu wallaahi billahi talaa Laascaanood soo galay. Kan la yidhaahdo abwaanka la yidhaahdo, deegaankoodana ma geyn karaan calan. Deegaankoodana inaadan calankan intay qaadaan Waqooyi Bari la yidhahdo, ma aaminsan wax Waqooyi Bari la yidhahdo, SSC Khaatumo aaminsanahay. Intay qaadaan inaadan ma geyn karaan, sababtoo ah dee meesha raggii qoorweyntii baa fadhiya, suldaankii baa fadhiya inaadeer oo Warsangeli dagaal gelin karaa, nabadna u qaadi karaa. Nabadan Ceeri Gaabee nimankii meesha tegey waxa Dhulbaanta uga mudaraadaan idiin sheegaya inaa Dhulbaanta waa jilicsan. Ilaa maanta maantaan garaadsaday guri Dhulbahantaa xabadi ka socota hal maalin oraa dagaalkii markii Harti noo yimi ee Hartinala halgamay ee wiilashii Warsangeli iyo wiilashii waxa weeye Dashishe iyo wiilashii Maxamed waxa weeye nimankii ee dhishay Bajeerteen ee halkaa dagaal ku galeen, cay iyo aflagaada lagu abaalguday.
Waa si furan baad u hadlaysaa niyow Landheere. Waa garaadkii guud ninkani. Waa garaadkii guud.
Si furan baan u hadlayaa.
Dhulbahante madax meel la taabto ka sarraysa, wallahi inay tiri waa garaad Jaamac gala dagaalka wey.
Maalintii halkaa nimankaasi Inaari mudhiga lahaaye maalintii halkaa Waxa weeye dagaalkii ka baxay 25-ka Ogost ugu dambeysay, reer yaroo Habar Jecel la yidhaahda iyo Habar Yoonis.
Siida.
Horta Habar Yoonis waxaan dagaal kula galnay meesha la yidhahda Sanaag. Lix dagaal baanu ku galnay. Lixda dagaalba wallaahi bilaahi tallaahi reeraha jiidaha degani kabahay afka ku soo qaadeen, kabaha kaadi weyne, xaar weyne, oohin weynaa ka dhacday. Tiknikaa laga furtay, tikniko waraa tiknika cascas baa laga furtay, maxaabiis baa laga qabtay. Halkan iyo Boqdharkan jiidan Balliciya la yidhaahda iyo halkan qolada jeecsiyaa degtaayey 18 dagaal Gooja Cadde intii ka dambeysay 18 dagaal baa lagu soo qaaday deegaanadayda. Hal maalin weerar lama qaadin. Baridaa intaa wada la-eg Dhulbahantaa dagaalama, Dhulbahantaa xabad rida, Dhulbahantaa caynkan. Wallaahi bilaahi tallaahi waa cadrado, cadrado weeye, cadrado. Ilaahay baan ku dhaartay waraa TikTok fan iyo taariikh laguma samaysto.
Garaad Landheere, garaad garaadkii saxda sida garaad sida garaad.
Taariikh Taariikh inaad iyo fan
Dadka iyagaa ka dagaalama soo moogid, mana buuq badna, wallahi ma buuq badna iyagu.
Waryaahe, waryaahe, ma taariikh iyo fan iyo been iyo huhaaba inaadeer
War hadalka u daaya, hadalka uga dhex baxada ninka dee. Sii daa garaad.
Ma taariikh iyo waxa weeye taariikhan jirin TikTok lagama samaysan karo 2025. Dhulbahanta maantuu isku musanaabay ee idoor ku yidhi luuqadda adag kula hadlayay, ku yidhi dhulkaa dadkaa guuree, dhulku ma guuree, Dhulbahanta uu ka guura Laasacanood iyo deegaanadan. Waryaa baa Dhulbahanta isku masanaabay maalintaasaa iyo waxa weeye hiraab iyo waxaanu garanaynin oo magacii Daarood la naco oo magacii Harti la naco oo xasaasiyad laga qaado. Ilaa waa dad gondhobo oo Ilaahay u samaystay inay qof daba cararaan maahaane aan wax kale aqooninaade, wax kale aan aqoon. Shalay waxaan arkaya kuwa sawirra soo dhigaya markii Puntland iyo Somaliland ay heshiiska siyaasadeed gelayeen baa waxay soo qaateen calaamada Galmudug. Markaasaa waxaan xasuustay maamaha Soomaaliyeed oo caan ahayd: "Laba qaawan isma qaado." Galmudug itaalkeedaynu garanaynaa in adeere. Galmudug waxay ka shaqaysaa 85% deegaankeeda waxaa haysta nimankii gaagaabnaa oo haysta madaxa duuban jiray. Maxay kugu soo biirin karaan? Family ukun maxay kugu soo biirin karaan? Dhulbaanto ilaa idin dhashay xalaala waxay kugu soo biirin karaan ma jiraan niyo. Haddeerna 7 days wallaahi billahi taala ma dagaalami karaan. Galbeed iyo waqooyiba waa ka xidhan yahay. Bul nimankaa Majeerteenna waxaan leeyahay caynka u giijiya nacalaa iyaga iyo hooyadoodba ku yaalay. Rasaastu xaggay uga timaadaa Dhulbaante? Ee allaale meel uga timaada ma jirto. Warsangalow idinkuna in adeerow sida caadiga ah, caqliyadda caadiga ah, idinku waxaad ka talisaan maskaxda, caadifadu idima taliso. Ceeri Gaabo ninka yidhaahda dagaal baan kugu noqonayaa oo waxaan ka saarayaa Isaaq, berrina marka laga saaro oo adigu aad degtid buu isna kaa saarayaa. Dadkaasi waxa weeye suldaanka ha lagu dabafaylo, talada suldaanka ha la qaato. Caqliyadda saliimka ah iyo caqliga wanaagsan isagay fadhidaa inaadeen ninkaa ha la qaato taladiisa. Hadduu nabad idinku geynayana ha idinku geeyo. Haddii aad dagaal ku gelaysaanna waad awoodaanoo 91kiiba idinkaa isdifaacay intii Dhulbaanta soo qaxaayey ee waxa weeye uu nagu imanayey Awrbogeys iyo Xudun nagu imanayey. Idinku magaaladiina kama idin tegin, dhulkiina kama idin cararin, difaacaad xidhateen. Wallaahi bilaahi tallaahi waryaa dhaqankan huuhaada iyo faanka Dhulbaantuhu weliba Dhulbaantaa jiidu waxay ka barteen Isaaqa. Gabayada nafaafarka iyo badda jaqafkan soo darsada iyo waa huuhaa.
Magaaladaa siraadan ee dabaqa ugu weyn 20 milyana, dabaqa ugu siraadan ee laydhar kale ee fooqa ugu sarreeyaay.